السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Tafsiirkeeni Qur-aanka Kariimka ayaynu sii wadi doonaa. Darsigeennuna maanta wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 70aad ee Suuratul Israa, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda 89aad ee suuradda lafteeda, waana maqradii afraad ee juuskii 15aad. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddani waxay ka hadlaysaa, Alle wuxuu leeyahay: walaqad karamnaa, xaqiiqo waan karaamaynay oo waan maamuusnay bani aadama, Aadam iyo caruurtiisa. Bani aadamka waan maamuusnay oo waan karaamaynay. Waxamalnaahum, waxaanu ku qaadnay buu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala, waxaanu ku xambaarnay filbari, bariga dhexdiisa, walbaxri, iyo badda dhexdeeda ayaanu ku xambaarnay. Warasaqnaahum, waanu arsaaqnay oo waxaanu ka arsaaqnay min altayibaati, waxyaalaha wanwanaagsan ayaanu ku arsaaqnay buu leeyahay Alle. Wafadalnaahum, waxaanu ka fadilnay calaa kathiirin, in badanoo miman khalaqnaa, makhluuqaadka aan abuurnay ah, tafdiilan, fadilitaan ayaan ka fadilnay buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ha aayaddan waxay tilmaamaysaa bani aadamka in la karaameeyey. Haddaba ma waxaa laga karaameeyey makhluuqaadka Ilaahay u abuuray oo dhan mise qaar ka mid a? Ilaahay uu ka karaameeyey oo uu ka maamuusay oo sharaf ayuu u yeelay bani aadamka marka loo eego dawaabta, xayawaanaadka, waxyaalahan buuraha oo kale iyo wixii markaas la halmaala. Laakiin Ilaahay ma ka fadilay bani aadamka malaa'igta? Su-aashaasa meesha ay culimmadu isweydiiyaan. Su-aashaasi markaa laba weji ayay culimmada u yeelaan, yacni wajhaani lilculamaa, laba kooxood ayay u kala baxeen. Koox iyagu waxay leeyihiin malaa'igta ayaa ka fadli badan, waxayna soo daliishanayaan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, yani aayadda odhanaysa walaa aquulu lakum innii malak. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa inay malaa'igtu ka fadli badan tahay. Sidoo kale Ilaahay markuu ka warramay malaa'igta muxuu yidhi? Bal cibaadu mukramuun. Markaa kuwaasi waxay ka mid yihiin qaar ka mida weyn xujooyinka ay cuskanayaan malaa'igta ayaa ka fadli badan kuwa leh. Qolo kalena markaas wejiga labaadna waxa weeyaan in la yidhaahdo saalixiinta bani aadamka ayuu Ilaahay ka fadilay malaa'igta. Taasina waa maxay? Waayo Allah subxaan iyaguna waxay soo daliishanayaan Ilaahay wuxuu amray malaa'igtu inay Aadam u sujuudo calayhi salaatu wasalaam. Laakiin gaalada bani aadamkiihi Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay inay sida xoolaha oo kale yihiin ama xoolahaba ay kasii hooseeyaan, oo Ilaahay wuxuu yidhi: in hum ilaa kal ancaami bal hum adallu sabiila. Sidoo kale Alle wuxuu yidhi: ina shara addawaabi cinda Allahi aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun. Iyo aayado kale markaa tilmaamaya in markaa ay bani aadamka xumxumi ee Ilaahay ku gaaloobay ay waxa uu Ilaahay abuuray ay ugu shar badan yihiin. Haddaba Allah subxaanahu wa tacaala bani aadamka wuu karaameeyey, laakiin aayadda dhammaadkeeda ayaa ah miman khalaqnaa calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila, in badan ayuu ka karaameeyey markaa, laakiin itlaaqa maaha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaqad karamnaa, waanu karaamaynay oo waanu maamuusnay buu leeyahay Alle bani aadama, ibni aadamka ama bani aadamka waan karaamaynay. Waxamalnaahum, Alle wuxuu leeyahay waxaanu ku xambaarnay oon u sakhirnay oon u sahalnay haa filbari, bariga dhexdiisa, walbaxri, iyo badda dhexdeeda ayuu Alle subxaanahu wa tacaala barigana awr iyo gaadiid iyo ayaa Ilaahay ugu sahlay, baddana sidoo kale dooniyo iyo wixii la halmaala.
Warasaqnaahum, waxaanu ku arsaaqnay buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, min altayibaati, waxyaalaha wanwanaagsan xaggooda ayaanu wax kaga arsaaqnay. Wafadalnaahum, waxaanu ka fadilnay bani aadamka, calaa kathiirin, in badanoo, miman khalaqnaa, makhluuqaadka aan abuurnay ka mid ah, tafdiilan, fadilitaan ayaan ka fadilnay. Alle wuxuu leeyahay yowma, maalin, nadcuu, aan ugu yeedhayno, kullu unaasin. Haa, wadkur, waxaad xustaa rasuul allow. Haa, halkan caamilku waa wadkur weeye. Wadkur, waxaad xustaa rasuul allow, yooma, maalin, nadcuu, aan ugu yeedhayno, kullu unaasin, haa, cid walba aan ugu yeedhayno, hee, biimaamihim, iyagoo imaamkoodii wata, yani imaamkoodii loogu yeedhi doono, yani maca imaamihim. Yani faman uutiya, qofkii la siiya, kitaabahu, kitaabkiisa, biyamiinihi, midigtiisa laga siiyo, fa ulaa'ika, kuwaasi, yaqra'uuna, way akhriyayaan, kitaabahum, kitaabkooda, walaa yudlamuuna, lagana dulmimi maayo, fatiilan ay qadra fatiil, jeexa lafta timirta xuubkeeda ku dhex jira in la eg laga dulmiyi maayo. Waanagii hore uga socona fatiil iyo qitmiir iyo naqiir, munaasabooyin kala. Marka fatiilku waa maxay? Jeexa lafta timirta xuubka ku jira ayaa leedhaha marka fatiil. Intaa qadarka in la eg laga dulmiyi maayo. Waman kaana fii haadihi, waman ciddii kaana ahaatay, fii haadihi, adduunyadan dhexdeeda, acmaa, ku indhala, fa huwa isagu fi laakhirati, aakhirana, acmaa, waa mid indhala. Qofka xaqa ka indhala aada adduunyadan, aakhirana waa mid indhala. Wa adalu, isaga ayaa lumitaan badan, sabiilan, xagga jidka. Alle wuxuu leeyahy wain kaaduu, rasuulkii alla hadlayaa, haa, wain kaaduu, waxay sigeen, layaftinuunaka, inay kaa fidneeyaan, can iladii, kii xaggiisa, awxaynaa, aan kuu waxyeyno rasuul allow, ilayka, adiga, litaftariya, inaad nagu litaftariya, inaad ku been abuurato darteed, calaynaa, korkayaga, hayrahu, waxyiga lagu faray waxaan ahayn, oo waxaan ahayn marka aad tidhaahdo ayay ku sigteen kuwaasi inay markaa sidaa markaas ay kaa yeelaan. Alle wuxuu leeyahay wa idan, markaa haddaad nagu been abuuran lahayd rasuul allow, latakhaduuka, waxay kaa samaysan lahaayeen, khaliilan, saaxiib la jecel yahay. Alle wuxuu leeyahay walowlaa an thabatnaaka, haddaanu ku sugi lahayn, laqad kidta, waxaad xaqiiq ahaan ku dhowaatay, tarkanu, inaad u leexato, shay ilayhim, xaggooda, inaad u iilato xaggooda, tarkanu, inaad u iilato ood u leexato, ilayhim, xaggooda, shay-an, shay, qaliilan, yacni qadar yar inaad u leexato ood u iilato ayaad ku dhowaatay waxay ku leeyihiin. Alle wuxuu leeyahay idan, markaa haddaad u leexato, hee, la adaqnaaka, waxaan ku dhandhansiin lahayn, dicfa alxayaati, nolosha cadaabkeeda labanlaab, nolosha cadaabkeeda oo la labanlaabay, wa dicfa almamaati, ama geerida cadaabkeeda la labanlaabay. Thumma, intaa kadibna, laa tajidu, heli maysid, laka adigu, laa tajidu, heli maysid, laa tajidu, u heli maysid, laka adigu u heli, isku heli maysid, calaynaa, korkayaga, nasiiran, mid markaas ku gargaara. Aayaadkani runtii waa aayado aada cajiib u ah. Waqtigii rasuulkana saxaabadii la hadlaya, innagana inala hadlaya, zaman wana la hadlaya. Gaaladu waxa ay diidan yihiin maaha qofka magaciisa iyo shakhsiyaddiisa meeshuu ka soo jeedo, waxa uu xambaarsan yahay caqiide ayay diidan yihiin. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala marka hore uu tilmaamayaa, waxaad xustaa rasuul allow in maalin aan, yacni maalinka qiyaame, aan ummad walba imaamkoodii aan ugu yeedhi doono. Qofkii miyigta kitaabkiisa laga siiyaa kaasi wuu guulaystay, oo kitaabkooda ku farxayaan, waxbana laga dulmiyi maayo, qadarka jeexa lafta timirta xoob ku dhex jiran laga dulmiyi maayo. Qofka adduunyadan xaqa ka indhala ahaa, haa, ee isagu waxa weeyaan adduunyadani qalbigiisa oo maqluubka ahaa ee xaqa diidana, maalinka qiyaamana indhala-aantiisu way kasii badan tahay, isagaana markaas lunsan. Alla wuxuu leeyahy markii intaa laga soo hadlay, waxay sigeen kuwan mushrikiintii rasuul allow inay kaa fitneeyaan. Marka fitnayntu macno badan baa lagu tilmaamaa. Gubitaanka mar way noqotaa, suuratulburuuj oo kale, mar waxay noqotaa diinta ka saaritaanka, ina alfitnata ashaddu aw akbaru min alqatl.
Kufrinimo ayay noqotaa, macaani badan ayay noqotaa. Laakiin halkan daahirka aayaddan waxay tilmaamaysaa in uu Alle leeyahay kuwa mushrikiintii waxay sigeen rasuul Allah wixii aan kugu soo dejinnay inay kaa fitneeyaan. Maxay rabaan markaa? Inaad qowlka lagu soo dejiyo aad beddesho ood waxaan ahayn marka annaga qowl aanan ku odhan aad tidhaahdo. Haddaad sidaa samayn lahayd way ku jeclaan lahaayeen. Haa, wuxuu leeyahay markaa haddaba aayaddan waa runtii aayad muhiima. Gaalada oo dhan xaqa ma ogola. Sidaa awgeed haddaad xaqa adigu sheegi weydo ood leexisana, waa kan Ilaahay wuxuu leeyahay, rasuulkii Ilaahay baa lagu leeyahay, annagaa xaqa kugu sugnay, haddaanu kugu sugi lahayn waad u iilan lahayd in yar. Ha, waa rasuulkii Ilaahay, ma ogtahay? Haddaad sidaa samayn lahaydna, haa, wuxuu leeyahay Alleh, nolosha cadaabkeeda oo laban laaban ayaan ku dhanasiin lahayn iyo geerida cadaabkeeda oo iyadna la laban laabay. Marka intaasi ay dhacdana adiga wax ku garta maad hesheen. Marka walaalayaal, aad bay muhiim u tahay inaan ku baraarugno rasuulkii Ilaaha ugu sharaf badnaa oo Ilaahay og yahay inuuna markaas leexanaynin ayuu yidhi way sigeen. Sidaa awgeed gaaladu dhan walba way naga soo marayaan. Waxaa loo baahan yahay xaqa markaas in lagu adkaado. Marka Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay wain kaaduu waxay sigeen layastafizuunaka inay ku barakiciyaan oy ku qixiyaan min alardi arlada. Wain kaaduu waxay sigeen gaaladaasi rasuul allow, haa, layastafizuunaka inay ku qixiyaan oy kaa barakiciyaan min alardi arlada. Haa, maxay ujeedaduna tahay? Liyukhrijuuka si ay kaaga saaraan minhaa xaggeeda. Haa, yacni inay kaa saaraan ayay markaa rabaan. Wa idan laa yalbithuuna, alle wuxuu leey markaa wa idan markaa hadday kaa saaraan iyagu oy ku saaraan oy maka kaa saaraan, laa yalbithuuna kuwa ku nagaan maayaan khilaafaka gadaashaada ilaa qaliilan wax yar maahine. Yacni haddii ay ku musaafuriyaan oy kaa saaraan zaman yar bay markaa ku raageen. Sidii bayna u dhacday oo rasuulka markii ay waana kusoo qaadanay suwarkii hore markaas Daaru Nadwa shirkii lagu galay, markii ay Maka ay ka saareen, yacni 8 sano ka bacdi ama muddo aan 10 sano dhanayn, yaa inuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam aw markaa uu kusoo noqdo Maka markaa uu furtay in yar ka bacdina nimankii lagu laayay marka ama muddo yarna lagu laayay markaas Uxud ma Badar lagu laayay nimankii madaxa adkaa ee rasuulka dhibi jiray. Alla wuxuu leeyahay wain kaaduu waxay sigeen kuwa gaaladiihi layastafizuunaka inay ku barakiciyaan oy kaa qixiyaan min alardi arlada, liyukhrijuuka si ay kaaga saaraan minhaa xaggeeda arlada xaggeeda. Wa idan marka hadday ku saaraan oy kaa qixiyaan oo waxa weyn ay ku musaafiriyaan, laa yalbithuuna ku nagaan maayaan khilaafaka gadaasha ilaa qaliilan muddo yar zaman yar maahine. Sunnata man, alla wuxuu leeyahay taasi sanna allaahu alle wuu jideeyey, haa, cid jidkii. Sunnata man, alle wuxuu jideeyey cid jidkii qad arsalnaa aanu dirnay qablaka adi hortaa, qablaka adi hortaa rasuul allah min rusulna oo rususheeda ka mid ah. Sidaas waa sidii rusushii kaa horreysaba, xukunkaasi waa sidii loola dhaqmay rusushii adi kaa horreysaba rasuul allow. Walaa tajidu u heli maysid lisunnatinaa sunnadayadana taxwiilan wax wareejin ah, wax bedelitaan u heli maysid. Sunnata man, alle wuu jideeyey cid jiddii, sanna allaahu Ilaahay wuu jideeyey cid jidkii qad arsalnaa aan dirnay qablaka adiga hortaa min rusulina rususheeda ka mid a. Walaa tajidu u heli maysid rasuul allow lisunnatinaa sunnadayadana taxwiilan wax wareejin ah. Aqimi asalaat, halkan waxa laga hadlaya markaa salaada. Alle wuxuu leeyahay haa, aqimi asalaata salaada oog, liduluuki shamsi, haa, qoraxdu markay bartanka ka leexato, ilaa ghasaqi leyli ilaa habeenka mugdigiisa laga gaadhayo, yacni habeenka mugdigiisa laga gaadhayo, wa qur'aana alfajri iyo sidoo kale oog salaada fajirka ama qur-aanka fajirka. Macnaha waxaa laga wadaa salaada fajirka. Ina qur'aana alfajri, salaada fajirku ama qur-aanka la akhriya salaada fajirku, kaana wuxuu ahaaday mashhuudan mid la shaahido oo malaa'igta alle ay xaadirto ayuu markaa ahaaday. Taxduruha almalaa'ika, Malaa'igta habeenkii iyo malaa'igta maalintii ayaa markaa xaadirta ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Aqim, toosi, asalaata, salaada, liduluuki shamsi, qoraxda marka ay ka leexato bartanka, yacni zawaalka ay ka leexato, ilaa ghasaqi leyli, ilaa habeenka mugdigiisa. Qur'aan alfajri, iyo qur-aanka fajrigana oog, yacni salaada fajrigana tuko. Ina qur'aana alfajri, qur-aanka salaada fajrku, kaana wuxuu ahaaday mashhuudan, mid marka malaa'igtu ay xaadirto, malaa'igta habeenkii, malaa'igta maalintii. Aayaddan culimmadu waxay idhahdaan shanta salaadood ayay ka warramaysaa, yacni liduluuki shamsi ilaa ghasaqi leyli, yacni maqribka iyo yacni duhurka iyo casarka ayay tilmaamaysaa. Marka la yidhaahdo marka ay ka leexato qoraxdu bartanka ilaa inta maqribka laga gaadhayo waa duhur iyo casar. Ghasaqi leylna waa maqribka iyo cisha. Haddaynu isku duuduubno idhaahno inta bartanka mara ka leexata ilaa habeenka waa duhur, casar iyo maqrib iyo cishana, macnuhu uu xambaaraya markaa. Iyo wuxuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala salaada fajirka. Markaa shantii salaadba saasa u sheegtay, intaas waa intii waajibka ahayd. Haddaba inta waajibka marka la sheego, sunnana maxaa u fadli badan? Nabiga waa la weydiiyey sala Allahu caleyhi wasalam, sunno la tukado naafilaa maxaa u fadli badan? Wuxuu yidhi markaa tahajudka. Alle wuxuu leeyahy wa min alleyli, habeenka qeyb ka midana, fatahajad bihi, rasuul Allow kacoo tuko. Habeenka qeyb ka midana kacoo tuko, naafilatan laka, xaal au kuu yahay sunno, ya sunno ahaan u tuko. Casaa, waxaad mudan tahay, casaa waa xaqiiqo ah, an yabcathaka, inuu kaa soo saari doono, rabbuka, Rabbigaa, maqaaman, maqaam, maxmuudan, la mahdiyo. Maqaamka maxmuudkayna yacni waxa weeyaan waa shafaacatu alcudmaa. Marka ay xadiiskii dheeraa ee rasuul ka sugnaa sala Allahu caleyhi wasalam, maalinka qiyaame marka ay dadku dhibtoodaan ee waxa weeyaan qof waliba uu tamaniyo in meesha laga dhaqaajiyo, bal meesha doonaba ha la geeye, waa kuwii markaa sida xadiisku tilmaamaya ay Aadam u tegayeen, haddana Nuux, nabiyullaahi Aadam, nabiyullaahi Nuux, nabiyullaahi Muusa, nabiyullaahi Ciisa, rasuulka u imanayeen oo rasuulka odhanaya ana laha, ana laha, sujuud au dhacayay, yani shafaacat alcudmaa, ta xisaabta lagu furayo oo dhan oo Ilaahay wuxuu abuuray nabiyullaahi Aadam ilaa aakhir rajulin taquumu calayhi alqiyaama. Booskaasi waa boos weyn weeye. Ilaahay baana subxaanahu watacaala rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam booska ugu deeqay. Marka maqaam maxmuudka wakaa. Markaa Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyay waqul, waxaad tidhaahdaa, rabbi, rabbigayow, waqul, waxaad tidhaahdaa rasuul Allow, rabbi, rabbigayow, adkhilnii, igali, mudkhala sidqin, gelin wanaagsan. Haddii masteran ka dhigno, haddii darf makaan laga dhigana, meel wanaagsan rabbigayow geli. Wa akhrijnii, ibixi, mukhraja sidqin, meel laga soo baxo wanaagsanna, yacni makaanu sidqin wanaagsanna iga soo saar rabbigayow. Wajcalnii, ii yeel, min ladunka, xaggaaga, sultaanan, awood, nasiiran, ii hiilisa. Yacni waa marka Ilaahow dowlad isii, aan ku xakumoon ku yacni wax weeyaan aan ku maamulo diintaada, ayuu rasuulka Ilaahay weydiisanaya. Waqul, waxaa tira rasuul Allow, jaaa alxaqu, xaqii baa yimiday, wazahaqa, waxaa baaba'ay oo tirmay, albaatilu, baatilkii, ina albaatila, baatilku, kaana, wuxuu ahaaday, zahuuqa, mid tirmaya ama baaba'aya ayuu yahay marka uu xaqu yimaado. Wanunazilu, waxaanu kusoo dejinaa buu leeyahay Alla, min alqur'aani, qur-aanka, maa huwa shifaaun, caafimaad iyo shifaa ayaanu kusoo dejinaa buu leeyahay. Waraxmatun, naxariis ayuu u yahay, shifaaun, naxariis ayuu u yahay, waraxmatun, iyo naxariis ayuu yahay, lilmu'miniina, kuwa mu'miniinta ah. Walaa yaziidu, u ziyaadin maayo qur'aanku, addaalimiina, kuwa daalimiinta, ilaa khasaara, khasaaro maxan ahayn u siyaadin maayo, khasaaro maahina. Walaa yaziidu, u ziyaadin maayo, addaalimiina, kuwa daalimiinta, ilaa khasaara, khasaare mooyaane. Alle wuxuu leeyahay waidaa ancamnaa, waidaa waqtiga, yacni aayaddan waxay tilmaamaysaa qur-aanka Alle subxaanahu watacaala qur-aanka waxaanu kusoo dejinnay wax dawa oo qalbiga Oo jaahilnimada iyo gaalnimada iyo shirkiga ka dawo ah ayaanu kusoo dejinay buuri. Sidoo kale jirhkana dawo u ah oo waa laysku daweeyaa. Naxariis ayuu Qur'aanku u yahay kuwa mu'miniinta ku camal fala. Kuwa gaalada ana Qur'aanku uma siyaadiyo halaag iyo dulmi maahine, waayo maqalka ay maqlayaani iyaga uu ka cadhaysiinayaa, wuxuuna u siyaadinayaa beenin iyo markaa jeedsasho ay ka jeedsadaan xaq. Alle wuxuu leeyahay: waidaa waqtiga ancamna aan u nicmayno cala alinsaani insaanka, acrada uu ka jeesanayaa oo wana-a wuu la fogaanayaa, wuu la fogaadaa bijaanibihi dhinaciisa, isagoo markaa iskibrinaya oo madaxa taagaya. Haa, waidaa massahu marka uu taabsado asharu sharkuna, dhib hadday taabsatana, kaana wuxuu ahaaday insaankii ya-uusan mid quusasho badan. Haa, Alla subxaana wa tacaala aayaddan macnaheedu waxa weeyaan insaanka marka aan nicmad siino sida caafimaadka iyo hodantinimo, Ilaahay mahaddiisa iyo daacaddiisa ayuu ka jeesanayaa, markaasuu uu dhinaciisa ayuu la fogaanayaa oo uu kibrayaa. Hadday dhibi taabatana, yacni wax weeyaan waa faqr iyo wax taabsadaana, waa mid markaa quusasho badan, naxariista Ilaahay ka quusta. Alla wuxuu leeyahay: qul waxaad ku tiraa rasuul Allow, kullun mid kastayba yacmalu wuxuu shaqeeyaa calaa shaakilatihi, yacni calaa dariiqatihi iyo calaa naaxiyatihi ay culimadu yidhahdaan, labada qole yidhahdaan, yacni dariiqadiisa haa isaga shabahaysa oo ah marka hanuun ama lumitaan ayuu markaa ku shaqeeyaa, ama naaxiyadiisa ayuu markaa ku shaqeeyaa. Haa, qul kullun dhammaan yacmalu wuxuu ku shaqeeyaa calaa shaakilatihi si u qalanta oo munaasib ku ah. Fa rabbukum Rabbigiin aclamu isaga ayaa ku ogaansha badan biman ruuxii huwa isagu ahdaa hanuun badan sabiilan xagga jidka. Dabcan Ilaahay baa og, laakiin Ilaahay Qur-aanku wuxuu inoo sheegay mu'miniinta caamiliinta ee ku camal faleen mustaqiimtii inay marka iyagu ay hanuun badan yihiin. Alle wuxuu leeyahay: wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can iruuxi, ruuxda xaggeeda iyo hay-adeeda iyo xaqiiqadeeda ayay wax kaa weydiinayaan. Qul waxaad ku tidhaa: alruuxu ruuxdu min amri Rabbii, Rabbigay arrinkiisa weeye. Wamaa uutiitum la idinma siinin dadow min alcilmi cilmi xaggii ilaa qaliilan wax yar mahayne. Aayaddani sabab nusuul ayay lahayd. Yani haddaynu soo koobno waxaynu odhan karnaa nimanka kufaartii ahlulkitaabka ayaa rasuulka waxay weydiiyeen oo ku yidhaahdeen: waa maxay min ayi shayin hiya, yacni xaqiiqada ruuxdu waa maxay, maxay ka samaysan tahay? Marka aayaddan ayaa soo degto, Ilaahay uu leeyahay waxaad ku tidhaahdaa rasuul Allow, Ilaahay uunbaa og xaqiiqada ruuxda. Waxyaala fara badan oo rasuulka iyo dadku ay weydiiyeen baa jira oo Ilaahay uu noo tilmaamay, iyo waxyaala cilmigeeda aan laynoo sheegin. Ruuxdu waxay ka mid tahay waxyaalaha cilmigeeda ay noo sheegin, xaqiiqadeeda Ilaahay uunbaa og. Yani Alla subxaanahu wa tacaala arrinkiisa ayay ka mid tahay. Alla wuxuu leeyahay: wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can iruuxi, ruuxda ayay xaggeeda wax kaa weydiinayaan. Qul waxaad ku tira rasuul Allow, alruuxu yacni xaqiiqada ruuxdu iyo waxa ay tahay ruuxdu min amri Rabbi, arrinka waxyaabaha yacni arrinkiisa ayay ka mid tahay, waxyaabaha Allow abuuro ayay ka mid tahay markaa, ama waxyaalaha Allow amro ayay ka mid tahay. Wamaa uutiitum la idinma siinin min alcilmi cilmi xaggii hee ilaa qaliilan wax yar ma dadku cilmigan haynaa cilmi yar weeye. Alla wuxuu leeyahay: walaa in shi'naa haddaanu doono lanadhabanna waan la tegaynaa oon la tegaynaa biladii kii awxaynaa aan kuu waxyeynay ilayka adiga rasuul Allow, thuma intaa kadibna laa tajidu heli maysid laka adigu isku heli maysid bihi isaga calaynaa korkeega wakiilan mid markaas la tala saarto. Aayaddan macnaheedu wuxuu leeyahay, Alle wuxuu leeyahay haddaanu doono inaan la tegno ka aanu kugu soo dejino rasuul Allow ee waxyiga ah oon masaxno laabtaada ka masaxna kitaabkaasi, hee yacni heli maysid cid kuu gargaarto oo markaa kuu soo celisa. Alle wuxuu leeyahay ilaa raxmatan haa laakine haa lam nadhab bihi raxmatan min rabbik. Haa, marka waa isnaa munqatic halkan, laakina hase ilaa raxmatan min rabbik, hase yeeshee lamaanu tegin oo maanu kaxaynin waxyigii. Taasina waa maxay? Raxmatan min rabbika, naxariis xagga Alle ka timida darteed baanan loola tegin. Ina fadlahu rasuul Allow, Alle fadligiisu kaana wuxuu ahaaday caleyka korkaaga kabiiran mid weyn. Qul waxaa tidhaa rasuul Allow, lain ijtamacat il insu hadday kulmaan insiga waljinnu iyo jinku.
Qul waxaa tira rasuul allow, lain ijtamacat ilinsu, hadday kulmaan insigu, waljinnu iyo jinku, calaa an ya'tuu inay la yimaadiin, bimithli hada alqur'aani, qur-aankan waxa la mida, laa ya'tuuna lama imanayaan, bimithlihi isaga wax lamida, walow kaana haba ahaado, bacduhum qaarkood, libacdin qaarka kale, dahiiran mid markaa u taageera. Hadday istaageeraan oo isku tagaan oo qur-aankan hala imaada is yidhahdeen, jin iyo insi lama iman karaan. Alle wuxuu leey: walaqad sarafnaa, wallaahi waanu u gedgedin oonu caddayn oonu iftiimina, linnaasi dadka, fii hada alqur'aani qur-aanka dhexdiisa, min kulli mathalin maahmaah iyo tusaale walba, tusaale kastoo cajiib ah, maahmaah walbo cajiiba waanu ugu bayaamina qur-aanka dhexdiisa. Fa abaa way diideen, aktharu nnaasi dadka badankooda, ilaa kufuuran gaalnimo maahine. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: lan nu'mina ku rumayn mayno, laka adiga rasuul allow. Kuwii mushrikiintii ayaa rasuulka waxay ku yidhaahdeen: rasuul allow, hee, ku rumayn mayno. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii mushrikiinta ahaa: lan nu'mina kuu rumayn mayno, laka adiga rasuulnimo kuu rumayn mayno, xataa ilaa ama jeeroo tafjura aad burqiso, lana annaga, min alardi arlada xaggeeda, yambuucan il butaacaysa, aw takuuna ama uu ku ahaado, laka adiga, jannatun janno, min nakhiilin timir ah, haa, wa cinabin iyo cinab ah, fatufajira ood noo soo burqiso, al anhaara webiyaal, khilaalaha dhexdeeda, tafjiiran burqin, aw tusqida ama aad riddo, assamaa'a samada, kamaa zacamta sida aad sheeganayso, calaynaa korkayaga, kisafan iyadoo gobollo ah, aw ta'tiya ama aad la timaado, billaahi alleh, walmalaa'ikati iyo malaa'igta, qabiilan si caddaana, si foolka fool ah, aw yakuuna ama aw ku ahaado, laka adiga, beytun guri, min zukhrufin dahab ka samaysan, aw tarqaa ama aad fuusho, fi samaa'i samada. Walan nu'mina ku rumayn mayno, liruqiyika fuulitaanka aad samada fuulayso, xataa tunazila ilaa aad nagu soo dejiso, calaynaa korkayaga, kitaaban kitaab, naqra'uhu aan akhriyayno. Haa, qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow: subxaana rabbii, rabbigayna sihitaankiise, hal kuntu anigu ma ahay uun, hal kuntu miyaan ahaaday, hal kuntu miyaan ahaaday, ilaa basharan rasuul, ilaa basharan bashar maahine, rasuulan oo rasuul ah. Yacni waxa ay sheegteen ee faraha badan leh ee ay sheegeen, alle wuxuu ku yidhi rasuul allah waxaad ku tidhaahdaa: ha ilaahay nasihitaankiisa e, rabbigay nasihitaankiisa e, hee, haa, miyaan ahaaday anigu bashar rasuul ah maahine, wax kale maan ahaanin. Alle wuxuu leeyahay: wamaa manaca naasa dadka kama mancinin, an yu'minuu inay rumeeyaan, id jaa'ahum markii au yimid, alhudaa, yacni goortii au yimid, alhudaa hanuunku, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahina: abacatha allaahu ilaahay miyuu soo diray, basharan ma bashar buu soo diray, rasuulan haa rasuul ah miyuu soo diray? Qul waxaad ku tira, yani waxay ku diideen basharnimada, waa naga aayado horena kusoo qaadanay. Alla wuxuu leeyahay: qul waxaad ku tidhaahdaa, haa, adigoo markaa radinaya, yacni alla wuxuu leeyahay kama mancinin gaalada ilaahay ku gaaloobay inay rumeeyaan iyo rasuul rususha inay rumeeyaan diiday, hee, haa, iyo inay ku camalfalaan rasuushu waxay la yimaadana qaataan uma diidin, inay inkiraan maahina oy leeyihiin ma qof nala jinsi oo bashar oo nala mid ah sidee loogu soo dejiyaa rasuul? Haa, marka Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: qul waxaad ku tiraa rasuul allah iyagoo ku radinaya kuwa, low kaana fi lardi, low kaana hadduu ahaan lahaa, low kaana hadday ahaan lahaayeen, fil ardi arlada, malaa'ikatun malaa'iga hadday ahaan lahayd, yamshuuna kuwaasoo socda, haa, yacni mutma'iniina iyagoo xasiloon oo dhulka degan. Ee qul waxaad ku tiraa rasuul allow, low kaana hadday ahaan lahaayeen, fil ardi arlada dhexdeeda, malaa'ikatun malaa'ig, yamshuuna socda, mutma'iniina iyagoo xasiloon oo dhulka degan, hee, lanazalnaa waxaan soo dejin lahayn, calayhi malaa'igtaas, hee, lanazalnaa waxaan kusoo dejin lahayn iyaga, min asamaa'i samada waxaan uga soo dejin lahayn, malakan malag, rasuulan rasuul ah. Haa, macnaheedu waa maxay? Haddii ay malaa'ig arlada deganaan lahayd oo sida dadka ay u deganaan lahaayeen, iyaga malaa'igtana rasuul malagaa loo soo diri lahaa. Idinka basharna bashar baa la idiin soo diray. Marka sunnada ayaa ah qof walba, waa naga xitaa kusoo qaadanay Rasuul loo dirayo waxaa loo soo diray ilaa bilisaani qowmihi, qof qoomkiisa si afkooda ku hadlay, si markaa uu fahansiiyo. Aayado horena waan kusoo marnay markaas, yacni haddii malag lasoo diri lahaa iyagoo isku ekeysiin lahaa, waay haddii kale hay-adiisa saxda ah yacni ma xamili karaan. Alle wuxuu leeyahay: qul waxaad tidhaahdaa, kafaa waxaa ku filan oo kaafiya bilaahi Alle shahiidan markhaati beynii dhexdeeda wa beynakum iyo dhexdiina. Innahu Alle kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoomihiisa khabiiran mid kii xog ah, yacni mid haa xogtooda og, xog ogaal ah ha ayuu noqday, basiiran oo wax walba arka. Alle wuxuu leeyahay: waman yahdi illaahu, qofka Alla uu hanuuniyo, fa huwa isagaa kaasaa almuhtadi midka hanuunsan ah. Waman yudlil, qofka alla lumiyo, falan tajida u heli maysid rasuul Allow lahum iyaga, waman ciddii yudlil aw lumiyo Alle, falan tajida u heli maysid rasuul Allow lahum iyaga awliyaaa kuwa weli u noqda ha min duunihi alle sokodii u heli maysid ayuu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala. Ha waman yahdi illaahu, qofka Alla uu hanuuniyo, fa huwa kaasi almuhtadi waa midka hanuunsan. Waman yudlil, cidda aw lumiye Allana, falan tajida u heli maysid lahum iyaga awliyaa'a kuwa markaa iyaga awliye u ah oo hanuuniye oo xaqa ku hanuuniya min duunihi alla sokadii. Wanaxshuruhum, waxaanu ku kulminaynaa iyaga oonu ku shirinaynaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, kuwaasi hee haa calaa wujuuhim wejiyadooda korkooda, cumyan waa kuwaa lunsan weeyaan, iyagoo indhala, wa bukman iyagoo afla, wa summan iyagoo dhegala. Ma'waahum hoygoodu, yacni makaanu hoyaadkoodu, jahannamu waa jahannama. Kulamaa khabat, mar walloy danto ama ay bakhtido jahannama, zidnaahum waxaanu u siyaadinaa saciiran huritaan. Daalika kaasi jazaauhum abaalkooda weeye. Daalika kaasi jazaauhum waa abaalkooda, biannahum ay bisababi annahum sababtii iyagu ahaadeen, bisababi annahum yacni sababtoodii kafaruu ay ku gaaloobeen biaayaatina aayaadkayaga, wa qaaluu ay yidhaahdeen aidaa kunnaa ma marka aan ahaano cidaaman lafo wa rufaatan iyo burbur haa a inna anagu lamabcuuthuuna ma waxaa lana soo saari doonaa khalqan abuuritaan jadiidan kale. Alle wuxuu leey daalika kaasi jazaauhum waa abaalkooda. Muxuu yahay abaalkooda ku noqday? Biannahum kafaruu ay bisababi annahum kafaruu, sababta ay iyagu ku gaaloobeen biaayaatina aayaadkayga, waqaaluu iyo yidhitaan iyo waqaaluu hadalka ay yidhaahdeen ee ahaa, waqaaluu waxay yidhaahdeen qowlkooda ay yidhaahdeen aidaa kunnaa markaan ahaano cidaaman lafo wa rufaatan iyo burbur, yacni lafo baaba'ay oo kala daaddaatay oo waxa weeyaan burbur noqday, aina anagu lamabcuuthuuna ma waxaa lana soo saarayaa khalqan abuuritaan jadiidan cusub. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.